Xukuumaddii cusbayd ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isugu jireen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno, oo runtii baarlamaankana uu ku ansixiyey cod aqlabiyad leh oo 188 xubnood, oo runtii ay tahay runtii cod aad iyo aad runtii baarlamaanka xaqiiqatan isaga uu aad iyo aad maartay u soo dhoweynayo ilaa iyo intii magacaabistiisaba ee isaga cod sidaas oo kale aqlabiyad 200 iyo dhowr iyo toban xildhibaano oo isagana uu ku helay codka kalsoonida. Si kastaba, waxaan ognahay in wasiiraddani ay yihiin wasiirad sugayso ama wasiiro sugayso shaqo culus muddada ayaga ay haystaan oo aad u kooban oo 4 bilood iyo xilliga ay ka dhiman tahay doorashada, oo ayadu ay tahay arrin aad iyo aad runtii dadka Soomaaliyeed ay u dhega taagayaan. Barnaamijka uu soo bandhigayna uu maartay ra'iisul wasaaruhu ahaa mid aad iyo aad runtii u qoto dheer. Marka inay ku guulaystaan ayaan rajaynaynaa hawshaasi adag iyo muddada ay haystaan.